Aniga maalin kasta magaca Soomaaliyeed qof kaliya miyuu saaran yahay? Wanaaggu qof kaliya miyuu ogol yahay? Ma waana annagu dad sinan oo walaala aanna ahayn? Hadda aniga waxaan joogaa magaalada Muqdishoaan joogaa. Meesha ay ka dhacaysana waa Maraykan. Maxaa isku kiin luga duway? Maxaa intaas isku kiin raadiyey? Maxaa waxaan arkay loo dhigahayey? Haddaan intaas ficilkii idin geeyey baa anigana iga hadal siinahaya, wax kaloo iga hadal siinahaya lama arka. Laakiin Soomaali inay midowdo oo walaal noqoto aniga raalli baan ka ahay. Afku dhiiglo inaan noqdo oo gacan ku dhiiglo noqdo aniga ma rabo oo aniga ma jecli, waayo awlaad baan leenahoo dad baan leenaha. Maalin kastana inaan colaad hurinaa waa wax laga fiican yahay, laakiin ma helaysaa weeye, heli maysid, waana ka bax.
Luuley, halkaa igu qabo. Inaad tidhaahdo afku dhiiglana meeyi, gacanku dhiiglana meeyi, haddana aad dab shidayso adaa kala soo saari doona. Waxaan rabaa Suhaylaa karayso soo noqotay. Suhaylay, soo dhawow.
Inaad Faadima siisaan waa idinka baxaya. Anigu inaan baxaaman doonayaa, waa idinka codsaday.
Haya, kelmad bay.
Haa, horta midh waxaan odhanayaa qoladan maaragtay, horta meesha qabyaalad baa ka taagan oo de waanu aragnaayo, laba qabiil baa ku hirdamayo, mid horena riday, qoladan kalena mid dambe inay ridaan bay rabaan. Anu horta midh waxaan odhanayaa qoladaas, walaal muurgal.
Luul luuley, muudka shaqadha naga ayar. Luuley, haye, soco.
Midh waxaan odhanayaa qoladii Daarood ee horta hore soo bixi jirtay ee Ilhaan Cumarna ka soo baxday, war haddii aan wanaag Soomaali
Sug sug, waxaad guruub dhe, reer ha abaarina, guruubkaa kaaga habboon.
Dee Guruubka taasaa sheegaya, guruubka wataan sheegaya, anigu de qabiil maba sheegaye.
Haye, guruub wey reer.
Guruubkii, haa, guruubkii Ilhaan Cumar ka soo baxday, war waxaan leeyahay horta dib isu shaandheeyo oo maadaama ay dadkii Soomaaliyeed idin wada doortay oo xataa Afrikaan ku jiro ciddii idin dooratay, war qabayl ha u xubsiibanina, dadka idinka dambeeya si ay u faa'iidaan. Walaal muudgal, muudgal.
Aad baad Buuqa naga joojiya dadkan kalo.
Muudgal.
Waaye, soo koob adoo aan siiyo kaa kale soo kore.
Haa, waan soo koobayaa. Igar Faadimo, marka horena deg deg baad iga dhigtay. Horta qoladaas gruubka waxaan leeyahay, war gruubkaasow, idinkaa siyaasadda ku horreeyay, dadkiina bal sibaa u kala qaybiseene, bal gruubkaasow dib isugu noqdo, raaligelin bixiya. Inanta iga hooseysa muud ha gasho, inanta iga hooseysa muud ha gasho.
Luulay, dee muud naga gal, waa ku sidee Luulay, maad muud gash. Haye. Luulay, muud gal.
Gruubkan Dambena
Soco Luul, dee maba garanaysa muud galkaan mal nabaalka aamusi. Soco, hay, ku soco adu.
Gruubkan dambena waxaan leeyahay, war idinkuna ficil xun ficil xun laguma saxee, war idinkuna maxay tahay iska ficil wanaagsan ku dhaqaaqa, oo maadaama wixii dadkii wada Soomaali yahay, ficil xun ha ku sixina, oo weliba idinka oo maaragtay waxaa kala raacaysaan ina ahayn Soomaaliya, waxaa kala raacaysaan ay yihiin dad maaragtay ka baxsan khariirada Soomaalida ka baxsan ay yihiin. War idinkuna ficilkan maxay tahay ha ku qaata wanaagga qaata, idinku wanaagga qaata. Dadku wanaagga way ku kala horeeyaan, idinku wanaagga qaata baan leeyahayo walaal raali.
Hay, aadna waad u mahadsantay Khadiija. Buuqaad sheegaysaba adigaa ku dhex jira. Midda kale waxaan u malayn eerafoonnaad gashato, codkaagiiba hoos buu u dhacday. Aad baad u mahadsantay, ama waad joogi ama
Waaye walaal, waa soo gabagabaynaya, waa soo gabagabaynaya, waa soo gabagabaynaya walaal. Midna waan dhex marsanaya walaalaha iyo Soomaaliyeed. Annagu haddaanu Somaliland samaysanay, Soomaali kamaanaan cararine. Dee bal annagana Soomaalinimada hanaga saarina, annagaa idin garnaqayno, waa idin jecel labadiina qolaba. Yaa Soomaalina dhan waa jecel, dowlad baanu dhisanay. Bal idinkuna walaal Soomaalinimada hanaga saarina, ina idinkii baabaan wax kale idinku aragnaa. Markaasuna waa iga dacayd.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Suhayl. Dhawow Suhaylana way shaqo tagtaan u malayn. Waxaan doonayaa inaan Suhayla waa meesha way ka fog tahay. Waxaan jeclahay inaan u sii daayo su-aasha. Maxaa yahay warsan? Maxay samawada miyay wada samawada? Dee maxaan idiin samayn haddaad war meel lay maqlayn dadaw malaha dadka waxba way
Faadime, anaa soo noqday.
Haye.
Haddaan soo dhameeyey.
Ayar, adiga laftaadu weel baad ku dhex jirtaa, weel baad xalaysaa iyo ka bax dood ama weelka soo xal ama hadalka wado oo weelkaaga marka dambe bilaabo.
Maya, aqalkaan gelayaa, waan soo baxayba khalaas. Waxaan idin yidhi asxaabta Faadumo, waan idin salaamay, subax wanaagsan. Annaga subax bay noo tahay.
Shaqadha aayar soo adiga nimankada qabta haya adigu.
Shaqadha aayar.
Albaab baan xidhay, waxaan ka soo galay hoostaan ka soo galay, Faadumo, oo ciyaalkan baska saaray. Marka hadal baan tuur ugu taaganahay. Horta maasha Allah, weli inayna de waxba lama sheegin baa la yidhi doorashada, laakiin ninka horeeya waa ninka cad oo xalay lagu kala seexday. Anagu waxaan joognaa meeshaasi ay ka dhaxayso oo Minneapolis la leeyahay, Ilaahay nagu xafidee.
Laakiin fadlan, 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 waxaan kaa codsanayaa, Umu Ayaan, inaad shanqadhow dhan joojiso markaad noo jawaabayso, because dadku waxba
Bas albaabadii oo dhan baan xidho, qol baaban isku soo xidho imika dartii.
Hayaada waayo namaluuleyna qababaxda laga aayarte, waxaan qababaxda hayaa waayo soco.
Hadda anise meel baan fadhiyaa markaa Minneapolis baan joogaa, faamigayguna way joogaan. Dadka waaweyne horta shalay inankaa Soomaaligaa ka dooran, anigu Somalilander baanahay, dadkii la yidhi baanu nahay kuwo Soomaali sheegta. Inantiina way u ololeynaysay, welina daraadna hadal kaloona sii gubay bay ku darto, annagu dad geesiyaalaan ka soo jeednaa, waad arki doontiin, faan iyo balaayo kalena waa isugu kaayo darta. Markaa
Reer kalma matesha, iyadu bay ku eg tahay, reer kuma matesho.
Iyada kuma eke, iyadaa ololaha loo yeedhay, iyaday aada u aaminsan yihiin, iyaday geesiyadu haystaan, waxaasoo dhan dadkoodu kama idhaahdo dadkooda anagu dadkooda dad.
Maya, maya, waa iyada iyo wixii xisbigeeda ay isku xisbi yihiin miyaane, reer kuma matasho, fikirkeeda ku soco.
Ha kuma matasho reeraha kale, malaha xaggaa jooga, kuwa xaggan jooga way ku matashaa, waan isla ogyihiin, sababtoo ah ma idhaahdaan way qaldan tahay.
Ka soco. Maya, ka soco, dooda un noo.
Inankan horta Soomaaliga anagu waxa uga cabsoonay, aniga aan leeyahay booliiskaa la tirayaa markuu yidhi, oo Minneapolisna cabsi badani ka jirto, oo markay maqlaan madowga iyo dadka maad aragtay homelesska iyo dadka caynkaas oo xunsuriga i way ku dilayaan moogta. Gaadhigaagaa gaadhi lagu dhufanayaa, gaadhigaagaa la jabsanayaa, adigaa khatar gelaya. Marka horta mar kastaba khatartu way iska jirtaa, Ilaahay naga xafidee, laakiin isna markuu yidhi boolis maba keenayaba, cabsi badan baa timta. Lacala hadduu hadal ku dhacana boolis la-aantaasuu ku dhacayaa. Soomaaliduna way kala jabtay, aad bay u kala jabtay. Ani horta faamigayga iyo dadkayaga waaweyn way doorteen oo waxay dhahdeen nin Soomaaliya oo na soo eegaya ku caddaana raaci mayno. Anu laakiin waxaan ku idhaha dooranina ninka cad ugu rida, way imaqli waayeen faamigu, dadkii waaweynaa oo dhan oo Somaliland dara oo hooyo, habarartay, abtigay, edaday, adeerkay, gebi isagay ugu rideen, wuxuu Ilaahay ugu qabtabate.
Haye, waayahay.
Marka ani ra'yigaygu anigu 80%, laakiin waxaan taageersanahay oon Ilaahayna ka baryaya inuu ninkaa cadi soo baxo si nabadgelyada iyada, Ilaahay baa nabadgelyada haye eh. Inankuna aad buu u yar yahay, anu markaa mas-uuliyad badan uma arko, nin intan ka weynina lasoo dhisaa ka fiicnaan.
Waayahay, marka isagu wuxuu ku ololeeyay inuu booliskaba badhimi doono. Hadda waa Minneapolis oo aragtay in wadooyinkeedaba khataray ka dhacaan.
Badhimi doono.
Aad baad u mahadsantahay.
Khatar baa ka
Haye, bal hadda aan Suhaylo oo iyada lafteedu shaqo meelaha ku cararaysaan ka hadlino. Suhayla iminka diyaar ma fadhiso, waan kaa gudbaa. Suhayla way soo laabatay, ma hadlayso. Halo.
Caruurtii bay wada diyaarinayaan islaamuhu.
War Araweelo nabal, Araweelo, Araweelo waaye, Araweelo.
Haa, Faadumoy, may maqlaysaa inaad ku salaamayaan?
Kaa qaadi, soo dhawow.
Walaale, waad mahadsan tahay. Horta reer Minneapolis dhiiqaa la dhex taagay ummadda Soomaaliyeed ee Minneapolis ku nool. Dhibaatada jirtaa waxay tahay maalintii Naasir uu isa soo sharaxay ayaa dhibaatadani la dhigay. Dad baa salaanka ku koray Soomaalinimo oo meel fog ku gaaray. Maalinkii uu Naasir soo isiri salaankii korna, salaankii waa la jajabiyey. Salaankaas waa la jajabiyey si uuna qof dambe oo Soomaaliya oo dambe uunan meeshan u imanin, aniga uuna iga garab muuqanin ayaa salaanka horta loo jajabiyey. Soomaaliyay fahma, qabiil arrinta ha u bedelina, waa personal shakhsi ah baa salaankaa isku dayaya inuu jajabiyo. Isagiina qofkaas wuxuu ka xidhay Soomaaliba, wuu ka goostay qoomaluud iyo wuxuu ku xidhay miibta hala galo.
Qoladan
Muudgal, muudgal, haye, haye, soco.
Qoladan qoomaluudku ka xirtay qofkaasina.
Haye.
Markaa Soomaaliba wuu ka maaray.
Waryaa Fartuunay.
Soomaaliba wuu ka maaray.
Kaalay.
Muudka walaalay gal. Marka waxa weeye hadda waxaa la rabaa Soomaali horta Cumarna dhitadii loo dhigay buu maanta dhamayaa.
Caadiga ii wad.
Dhitadii ummadaas Naasir shalay kasoo horjeeda ee u dhigtay buu horta Cumar dhamayaa maanta. Soomaali oo dhan baa laga hor keenay. Daaroodka laftigiisaana wada raacsanayn oo maxay dhahto pictureka ay gabadhaasi isla soo sawirtay dartiis uga cararay, oo waxaa la isku dayaa wiilkan miskiinka in burush xaara la mariyo. Maalintii horena dhiiqaa la geliyo, naag Hindiyadaa la yiri war isla soo sawiroo soo fadhiisa meeshan. Marka ninkan anigu waxaan dhihi lahaa, warniyow, haddaad mar dambe soo sharaxayso meeshaas cagta dhigaysa ka fiirso. Laguma ololeynayo, waa lagaa ololeynayaa, burush xaarla lagu marinayaa. Anigoo naag waqooyi bariya baa sidaa leh. Maskiinka yar waa la galaafsaday, dhulkaa lagu jiiday, laakiinse dad badan oo dee waqooyi bariya sidaa umay nicina, way fahmeen filinka, waana loo codeeyey maskiinkaa yar. Wiilka maxay dheeto Maraykan ku jooga iyo hooyada dhibaataysanba wiilkaasi wuu anfacayaa. Wiil kastoo Soomaaliya soo baxana waana anfacaya, ama Hawiyahaada ama Daarood ha ahaadee. Annaku haddaan reer Maraykan nahay wayna anfacayaan, caruurteedana role model bay u yihiin. Laakiinse walaalayaalow, jaranjaradaas waa la jajabiyee, dib aynu jaranjaro dambo nadiifa aynu u dhisanno oo maxay dheeto Soomaali haddaynu lugaha isqabanno oo marba reer lugaha qabanno, de qof Soomaali oo dhan baynu uga dhaaranaynaaba maxay dheeto oo niyad jebinaynaa, inkastoo percentage yar aynu meesha ka nahay. Gabadhaasay sheegaysana waa jiraa. Cumar isagaa horta isna isdhiiqa isgeliyay markuu yiri booliis baan yaraynayaa Minneapolis oo aan boorso la xiran maanta, isna dhiiqu isa sii geliyey. Ilhaan buu isla sawiray, dhiiqa kaluu isa sii geliyey. Wiilka yar waxba ma fahansanaba baad moodaaba. Marka waxa weeye anaku
Iikaadi Araweelo, eeg micnaha, eeg Ilhaan aqalkii sanadkay fadhidaa. Qof kaloo Soomaali oo aqalkaa sanadka usoo tartama iyada daaqadu ka saaraya. Ma rabto qof magac loo halkaa sanadka soo haybsada. Cumartay u reebi kartaa, meel dhiiqa u dhex joojin kartaa, iyadoo daacad daacad isaga dhigaysa waa halkeeda. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, Minnesota maxaa ka dhigay xarun ingis? Maxaa ka dhigay kol dukaamadeeda loo boobaya, baabuurkii aanaad xorriyad u wadan karin, boorso aanaad u qaadan karin, shaqadhanaa layga yareeyo?
Walaalay, waxaa ka yeelay maxay deeto horta qabyaalad. Soomaalidu waxay u baahan tahay hal community. Waxay samaysteen 100 community oo community reer kasta community bay samaysteen. Dhibka haysta 100 masaajid oo reer kasta masaajid bay samaysteen. Tafaraaruqaas ayaa wiilka yar halkaa dhigay, because communitiyada kaleeto waxay leeyihiin hal community oo weyn oo quwad leh oo lawyer u qaban karta oo awood leh oo af ay ku hadasho leh. Bal adigu 29 community oo branch oo yaryara maxay qaban karaan? Ummadda Soomaaliyeed waxnana uma qaban karaan. Waa oday wada mushahar doontay sidaas Soomaaliya. Ummaddii waa lugooyeen, meel codkooda meel fog ma gaarayo, because waa 29 branch oo iska soo horjeeda, sidaa ay iskaga soo horjeedaan kulligood, lugaha is wada haysta, innakaa lugaha isku dhigan.
Ii yar qaba halka. Waxaan doonayaa Sheekh Maxamed haddii uu maqlayo, waxaan weydiinayaa in maaragtayay maanta ninka ka soo baxay magaa New York maayirka u noqday. Horta magaalada New York ilaa 9 milyan baa ku nool oo malaha qoys, halka ay Minnesota 500,000 kaga nooshahay. Maaragtay in Minnesota dadkii joogay ee Soomaalidu ay halkaa ku fashilmaan, isaga ay maaragtay dadkii Bakistaaniin soo jeeday, Ugandhadii uu ku dhashay, adigu ay meesha awood lagu geeyey, isagoo weliba Trump ka soo horjeedo, maxay kuula muuqataa, Sheekh Maxamedow? Soomaalida inagoo dhaliila oga iman karta dooda kolle waad la socotay malahe, ku soco Sheekh Maxamed. Kuwa magaca meesha wuu iska saartaan malaynaya nameenu sheekh ninkaas waa in cumaamad.
Wax yar waa lagu dulqaata, wax yar, wax yar, wax yar, insha Allah.
Haye, waaye, mashquul buu ku jiraa. Taa haddaan adiga ku wareejiyo maxaa
Anaa doonaya inta khusbo galaya inaan kelmad ka jawaabo.
Luul baa ku celinayaa.
Gabar baa tidhi gabar baa tidhi Reer Somaliland maxay xaflad ugu dhigi waayeen?
Waxaan ku celinaya.
Dadkii kaloo dhan baa dhigee. Anagu Lugtan anagu gabadh baa tidhi markaan ciyaalka baska saarayey, Ayay tiri dadka kale Galmudug, Koonfur af Galbeed, maxay waxoo dhan baa dhigay Ogaadenia.
Yaa yidhi?
Horta anagu wixii wax naga soo gelayaan na khuseeyaan inaanu Soomaalida wax ku juquuqino, iyagun baa nagu juquuqiye, kuma juquuqino. Annaga intii doonaysaana inankaabay u footeynaysa waayeeli qofkii doonaya rayigiisa liina ciddaa kale xafladana umaanu dhigin. Waxyaalaha caynkaas oo kalena anagu Soomaalida kuma kala jebino.
Horta kaale, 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 naya, naya, tiyoon waxba la kala jabinaynin. Aniga laba madii soo gal meesha waanan ka muuqanoon cid baanay caqbalaynin iyo awooddaydaan aniguna muujinaya itaal halku rababa ha i geeye. Maxaa jira marka Galmudug xafladeeda qabanaysay ee cid walba uu maaragtay uu lahaa uu la ballamayey, dee dhaqaalaha aduu maad bixinayna, dhaqaalaha isaga iska bixinayay, calankamada iyo istiikaradana isagaa soo daabacanayay. Adigu keliya waxaa lagaa rabin inaad maaragtay.